Dhinaca kale, doorashadaas ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay inuu rajeynayo inuu Qoorqoor inuu ahmiyadda ugu horeysa ka dhigo dib heshiisiin iyo mideynta Galmudug. Hambalyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan rajeynayaa in Allah uu fududeeyo xilka culus ee aad qabatay. Waxaan rajeynayaa in hogaanka cusub oo ahmiyadda ugu horeeya ka dhiga dib heshiisiinta iyo mideynta Galmudug. Marka laga soo tago hambalyada uu jeediyey madaxweynihii hore ee Galmudug una jeediyey madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulkaas, ayaa waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano dhaliilsan doorashada maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo la sheegay inay horboodeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dadka ka hadlay waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waxaana ka mid a xildhibaan Mahad Salaad. Waxa uu sheegay in Galmudug haatan ay leedahay saddex madaxweyne, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo dib heshiisiin si markaasi xal waara looga gaaro khilaafka ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee dhanka doorashada ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, sidoo kalena ka mid ahaa afarta musharax ee isbahaysta ee as diiwaangelin. Qoraal uu soo saaro waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ee deegaanada Galmudug ka abuurtay Galmudug badan, waxaana maanta uu sheegay in Galmudug ay ku suntan tahay taabagelinta kala qaybsanaanta iyo weliba kala irdhowga bulshada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu ku eedeeyey inay sabab yihiin in Galmudug ay yeelato saddex madaxweyne, waxaana uu sheegay in ama uu ku dhawaaqay kulan lagu dhisayo Galmudug mid ah oo u yeeray waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo saamilada siyaasadeed ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka waaweyn ee soo gala xarunta Shirkole ayay ka socota doorashada kana dhacday lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida booliis iyo nabad sugid iyo ciidamo ka tirsan kuwa markaasi Midowga Afrika AMISOM ay qayb ka yihiin kuwa Jabuuti. Waxaana qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug sida magaalada Cadaado, deegaanka Godollebe ee gobol Galgaduud iyo deegaano kale laga dareemay doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana badi shacabka ku nool deegaanadaas ay taageero u muujiyeen madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug ee maanta la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaase xusid mudan in doorashadaas ay gebi ahaanba diideen afar musharax oo isbahaystay, kuwaas oo kalaha Cabdidheere, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faare Waxliye iyo sidoo kale Kamaal Guutaale. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca hogaaminayo Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo sheegay in 15 bilood oo markaasi waqtigiisa xilheynta uga harsan tahay, islamarkaana doorasho madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan ku qabsaday magaalada Gaalkacyo ee caasimada dowlad waa caasimada maamulka Galmudug, halka Maxamed Shaakir Cali Xasan garabka Ahlu Sunna dhankooda ay u doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankooda indhaha waxa ay ka eeganayaan howlaha kala duwan ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaana xusid mudan in inta badan musharaxiinta iyo siyaasiyiinta diidan doorashada markaasi ka socota guud ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay yihiin markaasi kuwii inta badan taageerada u muujiya Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo mar kale loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland, taas oo doorashadiisa dhaliil fara badan ay kasoo baxayeen.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Jakaarto inoo soo koobiyey wararkii ku aadanaa doorashada ka dhacda Dhuusamareeb iyo doorashada madaxweyne ku-xigeenka ee garabka dowladda ee haatan ka socota magaaladaasi. Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Qalimow. Axmed Tifow ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saakay ka dhacay saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ay ku leeyihiin deegaanka Qalimow oo dhaca wadada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa qaatay muddo saacadaha ah, waxaana la isku adeegsaday hubka luucyadiisa kala duwan, iyadoo dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya, inkastoo rasmi ahaan aan la ogaa karin tirada inta ay gaarsiisan tahay. Waxaana suuragala dal waa rasaasta la isku adeegsanayay in dad rayid ah ay waxyeelo ay soo gaarsiisay.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada dowladda ee jooga saldhigga ay sameeyeen iska caabin xoogan kadib markii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen dagaalka, islamarkaana khasaaro ay gaarsiiyeen dagaalyahanadii Al-Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka kusoo qaaday. Sidoo kale saraakiishan waxa ay intaas ku dareen in dagaalka ay ku dileen 7 ka tirsan dagaalyahanada Shabaab, sidoo kalena ay 5 kale ay dhaawac soo gaarsiiyeen sida ay yidhaahdeen. Dhinaca kale Al-Shabaab warar bartooda internetka ay ku faafiyaan waxa ay ku qoreen waxa ay ku sheegeen in dagaalka ay jab xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada milatariga ee joogay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaab waxa ay sheegeen in 13 askari oo ay ku jiraan oo ama ay ka mid yihiin laba saraakiila dagaalkaasi ay ku dileen, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo ay soo gaarsiiyeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa deegaanka Qalimow xilliga dagaalka uu dhacayay. Xaaladda deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe hadda waxay tahay mid degan, waxaana ku sugan ciidamada dowladda sida ay ilo deegaanka Risaale ay xaqiijiyeen. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in dagaalka markii ay kusoo qaadeen kadib ay u suuro gashay in muddo saacada ah ay gacanta ay waa muddo kooban ay gacanta ku hayaan deegaanka dagaalka uu ka dhacay ee Qalimow. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro dhabagalah iyo qaraxyo waxa ay ka geystaan duleedka waa wadada isku xirta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale magaalada Jowhar, halkaas oo ay qaybo ka mid ah fariisamo ay ku leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.
Guddiga doorashada qaranka ayaa maanta diiwaangeliyey lix xisbi siyaasadeed oo cusub. Cali Xasan ayaa inoo hayaa faahfaahinta warka.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta shahaadooyinka aqoonsiga xisbinimo ee kumeel gaarka ah waxay ay guddoonsiiyeen ilaa lix xisbi siyaasadeed oo cusub. Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranka, taa oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo xubno matalayay xisbiyada qaar ee hore isku diiwaangeliyey, ayaa lixdan xisbi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Aadan Cabdinaasir Maxamed, oo xisbiyadan shahaadooyinka guddoonsiiyey, ayaa waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka aysan ka hadli karin ilaa iyo sharciga doorashooyinka laga ansixiyo. Waxa uu intaa ku daray in xisbiyadan laga doonayo inaysan iskasii ahaanin kuwo kumeel gaar ah, balse ay higsadaan inay noqdaan kuwo rasmi ah oo soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay.
Waxaan soo dhaweynayaa mar kale xisbiyada sida kumeelgaarka isku diiwaangeliyey. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah inaad ka gudubtaan diiwaangelintan kumeelgaarka ah, marka la bilaabo diiwaangelinta saxda ahna aa u gudbi doontaan insha Allah. Aniga kama hadli doono sharciga doorashooyinka, wuxuu yaalaa aqalka sare. Doorashada inta badan kama hadli kareyno ilaa iyo sharcigaas lasoo saaro uu madaxweynaha saxiixo kadib yaan ka hadli kareynaa sharciga doorashooyinka. Laakiin waxaa ogsoon tihiin in wadanka hadda marxaladan la maraayo uu u baahan yahay inuu ka gudbo marxaladihii hore ee lasoo maray, uu hadda u baahan yahay xisbiyo iyo qof walba oo Soomaaliya inuu codkiisa dhiibto. Waxaan rajeynayaa insha Allah in sharcigaas markuu yimaadana lagu shaqeyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo inaad ka gudubi doontaan insha Allah sida kumeelgaarkii hadda aad isku diiwaan geliseen.
Ilaa hadda waxaa si kumeel gaar isku diiwaangeliyey 76 xisbi siyaasadeed, kuwa oo intii shuruudaha looga baahan yahay soo buuxisa ay noqon doonaan kuwo rasmi ah.
Xiise dagaal ayaa waxay ka taagan tahay duleedka magaalada Kismaayo ee baaq loo jeediyey dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa.
Duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maalmahani ka dhacaya dagaalo u dhexeeya labada beelood oo isku haysta ceelbiyood laga qoday deegaanka Hadweyne oo qiyaastii 25 kiilomitir kugu beegan dhanka magaalada Kismaayo. Inta la ogyahay 5 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilo dagaaladani dhacay, iyadoo tirada guud ee dagaaladan ku geeriyootay ay haatan gaarayso ilaa 8 ruux. Deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxaa weli ka taagan xiisado dagaal, iyadoona ay kaliyihiin deegaanadaasi Dalsan, Haadweyne iyo Qandal, waxaana dagaalkani uu yahay mid soo laablaabtay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dagaalkani waxa uu ku bilowday hab dilal gooni gooni ah, waxaana isbitaalka magaalada Kismaayo la geeyey meydadka 5 ruux oo ku geeriyooday dagaalkani. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dagaaladaasi ayaa waxay sheegayaan in ay haatan socoto waanwaan lagu dhexdhexaadinayo labada maleeshiya beelood ee ku dagaalamay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa sanad ka hor waxa ay heshiisiyeen labadani beelood, iyadoona dhex dhigeen waanwaan nabadeed, iyadoona haatan oo dagaalkan noqday mid soo laabtay.
Weli waxaad la socotaan warka door ee warbaahinta Risaale, markaana qodobada caalamka. Jaamacadda Carabta ayaa ka hortimid qorshihii madaxweyne Trump ee Bariga Dhexe. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta, kaasoo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar, oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abuumaasim, oo dhowaan ee ku dhawaaqay in dowladda Falastiin ay go'aansatay inay xiriirka u jarto Mareykanka iyo Israa'iil, ayaa laga soo saaray bayaan. Dhammaan dalalka ku mideysan Jaamacadda Carabta waxay sidoo kale sheegeen in qorshahan uusan ahayn mid horseedi kara heshiis nabadeed oo ka hirgala Bariga Dhexe iyo dhulka Falastiin. Axmed Abulqayd, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, ayaa soo jeediyey bayaankii ay shirkooda kasoo saareen, waxaana uu yiri: Falastiiniyiintu way diidan yihiin xaaladda hadda jirta iyo qorshaha Mareykanka, sababta oo ah ma aha mid buuxinaya himilooyinkooda oo dhab ah, wadamada Carabtuna ma aqbalayaan.